War hay-addaas waa hay-ad siyaasadeed. Maareynta masiibooyinka meesha ay ka ahayd maareynta maaliyadda ay noqotay, maareynta muxuu ahaay ganacsiga ay noqotay.
Maxaa caddaynaya?
Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo hataa goobaha nabaddiidka ay ka taliyaan oo galbeedka Hirshabeelle ah, raashinkaas wuu gaaray. Raashinkii dadkii barkacyaasha ahay oo nabaddiidka kasoo barakacay loogu talagalay ayaa wuxuu gaaray nabaddiidka.
Siduu ku gaaray?
Hadda waa laga iibsaday.
Maadaama Cali Guudlaawe dabcan la sheego inuu xilligan hadda xiriir wanaagsan idinka dhexeeya uusan jirin, adigoo dhinacaa ka eegaya, ma laga yaabaa in xaggaas aad ka weeraraysid oo sidaas aad hayd u eedeynaysid maamulkeeda? Way guddoomiye.
Ilaahayna uguma baqayaan in yaa ka cafinaya yowma alqiyaama inay ku takrifalaan hanti loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Bal diiniyan u eeg, maadiyan u eeg, yaa ka cafinaya?
Guddoomiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayey dadaallo ay dowladdu waday oo ku aadan la dagaalanka musuqa. Dabcan dad badan oo mas-uuliyiin xilal dowladda ka hayana oo xafiisyo kala duwan ka tirsane lagu soo oogay oo maxkamadda lasoo taagayba. Sideed horta u aragtaa arrintan la dagaalanka musuqa?
Runtii waa arrinta ugu weyn rabaa inaan ka hadlo. Horta madaxweynaha Soomaaliya waa oday Soomaaliyeed oo hadda waaye arag waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isleeyahay 5 sano mucaarad ahay oo dibadda joogay iyo 4 sano xilka ahay, waa 9 sano. Oday Soomaaliyeed oo dalkan joogan wuu ahay. Maanta waxay ka khaldama, bani aadamka wuu khaldami karaa, laakiin waayo aragnimo la'aan iyo dal aqoonnimo la'aan iyo cilmi la'aan maanta iyo hogaami la'aan inay uu khaldamayeen ma aaminsanin. Laakiin waxaa laga yaabaa madaxweynuhu hadda inuu niyad wanaag inuu muujinayo oo inuu dadaalayo, laakiin waxaa laga yaabaa dad ka faa'iideysanaya authority-ga ama awoodda dowladda oo madaxweynahana aaminay inay jiraan laga yaabaa. Dalkan laba xaaladood ku jiraa. Xaalad dagaal, markii la joogo xaalad dagaal wax badan baa khaldama. Xataa marmar waxaa dhici karta inay ciidamada kale amar qaadan waayaan. Markee dagaalka adiga markasta adiga inaad guuleysta kalix ma aha. Marmar baa lagu soo jibinaa, marmar baa lagu qarxinaa, marmar bay wax dhacayaan. Ciidamadana ma aha haddii oo hal mar lasoo jibiyo inay talafarhood ka baxday ma aha. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu yidhi: "Alxarbu sijaalun", waa kolleetan, mar waa laga adkaana, mar waa adkaanaysaa. Dalka marka xaaladaas ku jiro wax badan baa iska khaldami kara. Marxaladda labaad, dalkan maadaama dagaal uu ku jiro wuxuu u baahan yahay gargaar caalami iyo gargaar local ah iyo gargaar dadkiisa uu u baahan yahay. Marka si taas loo helo oo meeshii hadda la qabto ee gargaar u hesha, wasaaradda arrimaha gudaha awal waxaa ay ka koobneed dowladaha hoose iyo gargaarkaas, muxuu ahay, maareynta masiibooyinka iyo dib u heshiisiinta iyo federalismka lagu daray dowladda. Markaa wasaaradda waxaa laga jaray hay-ad la yidhaha maareynta masiibooyinka gaar loo sameeyey. Aan qiyaasahay inay xafiiska madaxweynaha miya amase xafiiska ra-iisul wasaaraha hadda macadayn kara inay hoos tagto. Waxaana loo sameeyey in ay dadki si degdega wax u gaaraan, in ay muxuu ahaay fududaato muxuu ahaa shaqadeeda. Hay-addaasna ma loogu talagelin wax siyaasadeed. Waxa waaye waa dhiig joojin iyo waxaa loogu talagalay in markiiba ay ka jawaabto wixii karaankeeda. Waxaad og tahay dalkaanu markuu ahaay ee dowladihii kumeel gaarka ahay ama xilligii warlordka ee dowlad la-aanta jirtay dadka aada isku dilayeen, dalkan meel kasta gargaarka waa la gaarsiin jiray. Waxaa la siin jiray NGO caalami ah oo laga dhiga maxay ahayd diibaaji oo cunadaas hadda meeshii loogu talagalay gaarsiiy. Waad ogtahay iyadoo dalkan isbaaro ay qabaa'il isdilayaan oo qaar ay cunto shaqo ku bedelasha ay ahayd oo runtii meel walba way gaari jirtay, iyo hadda dalka uu kala go'an yahay. Maanta marka waxaa jira in hay-addaasi la sameeyey. Hay-addii musuq maasuqii u weynaa ayaa ka jiro. Maalintii la sameeyey maanta meel ay gargaar gaarsiiyeen oo dadka Soomaaliyeed ee baaba'aya, kuwa Xamar kusoo barakacay iyo kuwa gobollada ku barakacay, runta ma jirto. Hay-addii waxaa loo bedelay hay-ad siyaasadeed.
Waxaad arkaya ninka madaxa ka asoo la taliya magacaabayo, eeg hadda asoo wax kala magacaabayo, ma loogu talagelin hay-addaas. Dowlad goboleedyada waxay leeyihiin wasiire ay leeyihiin oo ah wasiirada gargaarka bini aadamka ay leeyihiin. Waxaa muhiima in inta loo dhiibo maamul kasta la yiraahdo wasiirkiisa ama madaxweynihiisa inta loo yeero la yiraahdo intaan cuntaan idinku wareejin, amnigeeda iyagu sugaan, maxay aheedi ay maxay aheedi dadkaasi si yani maadaama maamul goboleedka mas-uul uu ka yahay, dee asaga markaas xisaabtiisa iyo xisaabtankiisa iyo ayaga ay lahaadaan. Ma dhicin. Maalin walba igu sawir iyo qaab siyaasadeed hay'adda loo maamulaa.
Waxaa gudoomiyahan ka dhex galay hay'addu gargaar wegeysay qaybo ka mid a gobolada dalka.
Runtii waxaan ka hadlayaa igu sawir meesha waan arkayni gobolka anoo dadkaas dad baan ka naqaanaa meel gargaar ku filan la gaarsiiyey. Waxaa jirta eeg diyaarad baa waxaa lagu qaadayaa dhowr tanaa lagu qaadaa. Lacagta lagu kirayay diyaaraddaas iyo waxa lagu qaaday saddex jibaar waxaa badan waxa diyaaradda lagu qaadaa badan, ama waxa diyaaradda kireeda ayaa badan. Marka waxaasi lama dhihi kara yacni mugga ay baahida meesha taalla iyo gargaarka yacni ay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay filayeen inay dadka u gaara marnaba isma leh. Intaa waxaa dheer hadda waxaa cad oo aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in hadda hay-adda ay leedahay barookara ama dulaala caalami ama kuwa local ay leedahayo daawooyinkii ummadda Soomaaliyeed loo keenay iyo raashiinkii in suuq lagu gadaayo.
Maxaa caddaynaya?
In daara laga dhisanayo dadka Soomaaliya xuma uma kala qarsoono, in yacni lagu takrifalayo awood, in qaab siyaasadeed loo maamulayo, in raashiinkii dadkii barakacyaasha ee magaalada afkeeda degan inaan la gaarsiinaynin, in raashinka bakhaarad ku jiro maalin walba dolaalo ay gadayaan. Cadaymaheedana waa keeni doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Wax aan caddayn yacni aan lahayn de mase ummadda Soomaaliyeed ma loo sheegayo. In laga dulaaleeyo gargaarkii bani aadamka runtii waa nasiib dar. Waxaan ugu baaqayaa marka dee beesha caalamka iyo dadka inta gargaarka bixiso, runtii meeshaas waxaa ka jira musuqmaasuq ugu baahsanaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh aad uu mahadsan yahay in dalkan musuqmaasuq laga zuuliyey, dee waa wax muhiima. Waxaan rabaa kaloo inaan soo laabto gobolka Hiiraana tiri. Gobolka Hiiraan maalin dhaweeto halkaa waxaa laga diray gawaari. Gawaaridaas waxaa lagu sheegay 50 baabuur inay yihiin. Maamulka Hirshabeelle ee mas-uulka meesha ka ah hal qof oo mas-uul ah oo ka warqabay ama la socday ma jiro oo ama lagu wareejiyey. Halkaana baabuur laga diray. Gobolka Hiiraan oo ay fatahaadaha iyo dhibaatada iyo masiibada ka dhacday wax gaari waa iska yaraayaan. Laga bilaabo magaalada afkeeda ilaa halka ay ka tagtay halkaasaa la iibinaya, saasaa loo gadaya. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo hataa goobaha nabaddiidka ay ka taliyaan oo galbeedka Hirshabeelle ah raashinkaas wuu gaaray. Raashinkii dadkii barkacyaasha ahayoo nabaddiidka kasoo barakacay loogu talagalay ayaa wuxuu gaaray nabaddiidka.
Sidee ku gaaray?
Hadda waa laga iibsaday ama si kale ku gaaray oo la dhihi karo meel hebel meel hebel dhihi karo. Maalinta kadibna lama geynin. Ummadda reer Hirshabeellena waad weydin kartaa, qof walbaad weydin kartaa raashinkaas sifadu ku baxay.
Laakiin waa suurtagal madaxda ugu sarreysa Hirshabelle la socdeen xogta ogaayeen.
Hal qof madaxweynaha ugu sarreeya ee maamulka dowladda hoose ayaa ugu hooseeya, waad weydin kartaa reer Hirshabeelle raashinkaas inuu musuqmaasuq ugu weynay ku baxay. Warbixinta inta tagtaa soo aruurin kartaa. Mas-uuliyaddaas hay-adda qofka ninka ka mas-uulka ah. Marka in hadda degmooyinkan Cadala iyo Aadan iyo Baal dhulkaas ilaa Masagwaay ku geyna, yacni waad aragtaa hadda dadkeeda si ay yihiin. War hay-addaas waa hay-ad siyaasadeed. Maareynta masiibooyinka meesha ay ka ahayd maareynta maaliyadda ay noqotay, maareynta muxuu ahaay ganacsiga ay noqotay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa deeqi kara, laakiin hay-addaasi Waa hay-ad musuq maasuq, shaqooyinkii loogu talagalay way ka leexatay. Annaga ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda naga saaran waa inaan u caddaynaa taas. Waxaan leeyahay ummadda, madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan reer Hirshabeellena dee baarlamaankooda go-aanka soo saari doonaba iyo aygaaba dee soo saari doona, laakiin hay-addaasi waa hay-ad yacni musuq maasuq yacni ku tigrafasha, yacni wixii ummadda Soomaaliyeed dibadda looga keenay runtii waa yani waa lagu adeegtaa, si kala loo isticmaalaa.
Way guddoomiye.
Ilaahayna uguma baqayaan in yaa ka cafinaya yowma alqiyaama inay ku takrifalaan hanti loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Bal diiniyan u eeg, maadiyan yaa ka cafinaya. Marka waxaan leeyahay hay-addaasi hay-ad madaxdeeda lagu kalsoonaan karaa midna ma aha. Mar dhowna waxaad arki doontaa iyadoo beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kale iyadoo laga hadli doono waad arki doontaa.
Guddoomiye, ma la dhihi karaa maadaama maamulka hay-addaas maanta ninka madaxda ka ah ay ehel yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle, adiga oo maadaama Cali Guudlaawe dabcan la sheego inuu xilliga hadda xiriir wanaagsan idinka dhexeeya uusan jirin, kaasoo khilaaf sababay bilowgii xilkaadu markuu sii dhammaanayay ama dhismihii maamulkan cusub, adigoo dhinacaa ka eegaya, ma laga yaabaa in xaggaas aad ka weeraraysid oo sidaas aad hay'ad u eedeynaysid maamulkeeda?
Horta anigu hay-addaas hadda una shaqaale kama ahi, shaqaale kama rabo. In ay ummadda Soomaaliyeed u gargaarto unbaan rabaa. Hirshabeellena aniga mas-uuliyada iga saaranoo dee tacab iyo waa kusoo tacab iyo tiira beelo, yacni maankayda, maskaxdayda iyo muruqaydaan geliyey. Dadkaas reer Hiiraan iyo dadkaas reer Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeellaba dhe ayaan rabaa iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed inay si rasmi wax u gaaraan. Ma aha wax siyaasaysan oo hebel ay isku fiican yihiin iyo hebel ay isku xun yihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, muddaan soo wada shaqaynay. Hirshabeellaa naga dhexayso, statekaasaa naga dhexeeyo. Maanta asaa madaxna, anigu maalin baan soo ahaay, asagana madaxda waa isla ahan xilligaasi. Berrina anaa madax ka noqon kara, berri saa dambe adaa ka noqon kara. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mabaadi'da gargaarkaan ka hadlaynaa, shaksi khilaafkiis iyo shaksi fiicnaantiis ma ka hadlayna. Weliba waxaan kalsoonayaa maamulkaas inaad waraysataan ood u tagtaan ood qaybaha bulshada ka soo qaadaan warbixintaasi, caddaymeeda waad heleysaan. Marka waxaan hadda la hubina dadka ma sheegaan. Ha hay-addaasi runtii musuqa ugu badan hay-addaas uu ka jiraa. Dee madaxweynahana waan ogeysiinaynaa dhammaan intay khusaysan waan sheegaynaa.
Laakiin ma kula tahay hay-addaasoo musuq ka jiro in ay xeerlaalinta ka qarsoomi lahayd? Maxayse tahay xeerlaalintu weli iyadoo arag waxaad adigu aragtay?
Waxaa laga yaabaa xeer ilaalinta malaa'ig ma aha. Booliiska iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka iyo runtii waxay ku shaqeeyaan wax loo soo gudbiyey iyo xuuraansi ayagu ay helaan. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha jumhuuriyadda. Dalkan musuq maasuqu helay waa musuq maasuq yacni dhinac walba leh, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid yacni runtii cadaalad darre aad u badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hadduu u istaagay dalkan in yacni musuqa laga cirib tiro, dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dunida yacni dalka uu musuq maasuq badan number one uu ka yahay. Si dalkaa marka horumar u gaara, deymaha Soomaaliya lagu leeyahay looga cafiye, ayaa madaxweynaha iyo inuu maamul wanaag sameeyo ayuu u istaagay in yani aan loo aaba yeelin qof kasta oo yani musuq lagu eedeeyo. Dad hataa dadkan waxaa ku jira dowladdan ka hor yani xisaab lagu eedeeyey, laakiin waxaa jira xilligii reer Banu Israa'iil ayaa waxaa jiray reer Banu Israa'iil qofkii awood leh ama qofkan waa la yirahdo waa qof xoogaha laga heybeysanayo, hadduu wax kasta sameeyo oo wax hada yani faraha laga qaadi jiray. Dadka daciifkana xuduuddaa lagu fulin jiray oo waa la ciqaabi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay baaritaanka musuq maasuqa waa in qofka yacni laga heybeysanayo ama qofka xoogaa xooga isbidaayo ama qofka daciifka Waa in u sinaadaan. Muxuu ahaa, hanti dhowrkana laazim asaaba shaqaysta qabsan doona, annaga ma u tilmaamayna, laakiin annaga waxaan ognahay aan sheegayna waxay hay-addaas ay ka shaqaynaysa ama madaxda ay ka shaqaynaysa ee anagu sheegayna in tilaab laga qaado. Haddii hanti dhowrka iyo dowladda ay u taalo, haddii aad tilaab laga qaadi waayana, dee bulshada Soomaaliyeed baa ka hadli doontaba. Ha maamulkaas Hirshabeellene wax lug kumala, lama ogeysiinin, lagalama tashan, wax aad way kuleeyihin lama arko. Ha laakiin hay-addaasi waa hay-ad siyaasadeed, way ka baxday xadka gargaarka.